Dhinaca kale, dad badan ayaa qaba in sii deynta Qalbi Dhagax ay ku timid isbeddelka siyaasadeed xawliga ku socda ee uu la yimid ra'iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya, Abiy Axmed. Golaha wasiirada xukuumadda Abiy ayaa baarlamaanka Itoobiya u gudbiyey qaraar looga saarayo ururada OLF, ONLF iyo Ginbot 7 liiska argagixisada ay dowladda Itoobiya hore ugu dartay. Haddaba arrimahaasi waxa aan wax ka weydiiyey oon ka waraystay Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo wax ka dhiga jaamacadda Minnesota ee dalka Maraykanka.
Riwaayaddu ma dhamaata iyo reer Jabuuti buu yidhaahdaa. Waxa weeye madaxweynihii Soomaaliya ay u tegeen dadka Xamar ugu miisaan run markay dadnimo, iimaan iyo wax walba noqoto, ay bariyeen inuuna Qalbi Dhagax Itoobiya u dhiibin, uu ka diiday laba saddex jeer, ayaa maskaxdooda soo gelaysa inay Qalbi Dhagax u dacwiyaan si loo soo sii daayo. Wax meesha geli kara maaha. Marka waxa weeyaan run haddaan la sheegayn, wax run u eg sheeg baa la yidhaahaa adduunyada. Marka ninkan safiirka ah ee Itoobiya u jooga magaalada Muqdisho, waxa weeyaan hadhaaga laga takhalusayo Itoobiya ayuu ka mid yahay. Markaa si uu fursad u helo isaga qudhiisu ayuu sii naaxnaaxinaya. Laakiinse xaqiiqda Addis Ababa la iiga soo sheegaya waxa weeye, weliba dad dowladda cusub ku dhex jira ay soo sheegayaan, waxa weeye inay ku timiday si loo xalaaleeyo OLF, ONLF iyo qolooyinka kaleba in dadkaa lagu haysto wax een gacantooda dhiig aan lagu hayn in la sii daayo. Marka inay dowladda Soomaaliyeed sheegato, dee waxba kamaanaan qabnin oo waan ku farxin lahayn haddaanu Soomaali nahay, laakiinse wax runa maaha walaal.
Waan gartay. Isla arrintaas ku saabsan ONLF iyo in iyo Itoobiya ay maaragtay safxad amaba bog cusub noloshooda u furaan, saddex urur ayaa dowladdu soo jeedisay oo baarlamaanka geysay in laga qaado calaamadii ahayd inay argagixisan yihiin. Arrintaasi inagoo si gaara u eegeyna ONLF oo ah urur dhinaca ismaamulka Soomaalida ama dhinaca dhulka Soomaalida Itoobiya ka tirsan, inteen leeg bay arrintaasi ka qayb qaadanaysaa degenaanshaha gobolka Soomaalida?
Walaal, waxa weeye Itoobiya guud ahaanba ninkan ra'iisul wasaaraha cusub ee Oromo ah, horta dadku waa inay fahmaan waxa keenay ma aha isagu wax gooni uu kasbaday. Waxa weeyaan dhaqdhaqaaqii dadka Oroomada iyo Axmaarku waxay lahaayeen, gaar ahaan Oroomada oo dee Addis Ababa iyo hareeraheegaba ku badan, waa la xukumi kari waayo, dowladdii hore waa xukumi kari weyday. Marka sida quree loo hersayo fursad in la dejiyo waddanka, waxaa timiday dad ku jira guddiga xisbiga Oroomada aan OLFta ahayn oo isagu runtii ka yahaa hormood ayaa keentay arrinta. Marka haddii horta in la kala saaro saddexda xisbiye la leeyahay ama jabhadood la leeyahay, waa la kala saaraya. Kan ku horreeya ta Oroomadu waxa weeyaan marka taariikhdeeda eegtid mid dhammaan dadka Oroomada intiisa badani hay aaminsanaayeen, iyaka ayaa mar dambe kala jabay. Marka waxay keenayaan miisaan cusub ayay u soo kordhinayaan dowladda Itoobiya, gaar ahaan garabka Oroomada. Qolooyinka kale Axmaarka iyo waxaynkaasna, dee Axmaarkuna waa kuwii gobolkooga ka kacay ee dowladdii qarinqiirka qudhoodu geliyey, taasina miisaan kaley soo kordhinaysaa. Laakiinse qolooyinka Axmaarada waxay isleeyihiin Oroomada waad u haysan kartaan, waad ka qaadan kartaan wixiina u dhiibta, ee horta Tigrayga meesha ha laga saaro. Taasina khalad weyn ayay noqon doontaa oo gilgili doono gobolka Axmaarada iyo waddankaba haddii la fahmi waayo. Ta ugu dambaysa ONLF, ONLF waa jabhad weeyaan, jabhad weliba reer magacooga sheeganaysa waayo. Soomaalida badan ee degan Itoobiya, ama ha ahaadaan dadka haybtaa sheeganaya ama kuwa kale ha ahaadaane, dadkaasi waxay doonayaan inay gobonnimadooda helaan, inay hadday Itoobiya ka mid noqonayaan xalaal iyakoo ah oo gobolkooga u tashanaya oo ka qayb qaadanaya. ONLF na taariikhda waxa u galay waxyaabo aan la qaadan karin oo ka mida, masalan markii isbedelkii hore dhacayay Itoobiya ee sagaashameeyadii, dood ayaa ka dhacday magaalada Diridhaba. Doodaasi waxay ahayd caasimadda gobolka Soomaalidu inay Diridhaba noqoto. ONLF ayaa ku kaliftay dadkii in ay iyagu u soo raraan magaalada Goday. Marka ma aha dad kalsooni Soomaalida gobolkaasoo deganta ka haysa, waa qolo gaara. Dad way jiraan ku dhex jira oo xalaala oo iimaan leh, laakiinse marba hadday sheeganayaan inay yihiin reera, waxay la mid noqon karaan reeraha kale Soomaaliya degana mid walba xisbiga samaystay walaha SNM iyo wixii la mid ahaa, USC iyo SDF iyo waxaasay noqonayaan walaha.
Waan gartay. Shalay waxaa gobolka ismaamulka Soomaalida laga bilaabay in la soo saaro saliid. Arrintaasi waxay dhalisay dareenno kala duwan, dadka qaar odhanaya allaylehe maantu horumarkii ismaamulka Soomaalida iyo Itoobiya guud ahaan bilaabmay, halka dadka qaar oo ONLF ay ka mid tahay, afhayeenkooda aan wareysanay, ay leeyihiin waa xoolihii ummadoo la dhacayo iyadoon heshiis buuxa Oo dhinaca wadahadalka iyo nabadeynta gobolka laga gaadhin in hawl la bilaabo. Aragtidaad arrintaas ku aadan?
Walaal, waxa weeye horta waa Ilaahay mahadii in gobol Soomaali degan tahay khayraad caynkaasa laga helo, laakiinse dhinacna way ku saxsan yihiin oo laftu dhinacna way ku khaldan yihiin. Dhinac way ku saxsan yihiin oo waxa weeyaan de in laga baaraandego sidii hantida gobol kastaba kasoo baxasa, wixii gobolku gaar u leeyahay iyo wixii qarankoo dhan wada leeyahay in laga wada hadlo waa wax wanaagsan oo meel laysla dhigo. Laakiinse way ku khaldan yihiin inay yidhaahdaan hala joojiyo. Doodu waxa weeye inay noqoto hantida ka soo baxasa ilaa inta laga heshiinayo ee la dhigayo sharcigii loo qaybin lahaa ummadda, ummadaha kala duwan, waxa gobolkooga ka soo baxa, waxa u hadhaya iyo waxay qaranka Itoobiya leedahay. Hantidaa meel hayo, formulaha loo sameeyo, annakuna aanu ka qayb galna haddaanu Soomaali nahay. Laakiinse hala joojiyo cid ka dhegaysanaysaana ma jirto, xaqna maaha runtii. Waxa weeyaan doodu inay noqoto waxa ka soo baxaya, miisaaniyadda ka soo baxasa in la ogaado xidhiidhka kumbaniga Shiinaha ee soo saaraya iyo dowladda Itoobiya wuxuu leeyahay, waxay Chinese ku qaadanayaan iyo waxay Etoobiya leedahay iyo waxa Soomaali usoo hari doona. Doodu waa inay taa noqotaa, maaha hala joojiyo maaha, walaal.
Kaasi waxaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo barakaha Jaamacadda Minnesota, khadka telefoonka ee gobolkaasi ayuu.